Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey guud ahaan shacabka iyo golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya guusha taariikhiga ah ee dhanka diblomaasiyadda, kadib markii Soomaaliya loo doortay guddoomiyaha Golaha Guud ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Madaxweynaha oo wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa dhinaca internetka kula xiriiray madaxa ergada Soomaaliyeed ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, Abukar Daahir Cismaan, oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Guud ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ay muujinayso ixtiraam iyo qadarin caalami ah oo uu ku kasbadeen ama uu kasbaday dalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, taasi oo ku aadan go'aamadeenna arrimaha dibadda, aragtideenna siyaasadeed iyo in shacabkeena Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladooda ayna ka go-an tahay dib u dhiska dalkooda hooyo. Waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda: Soomaaliya waxa ay si buuxda ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamiga ah, iyada oo ay inaga muuqato firinfircooni, hal abuur hogaamineed, dhexdhexaadnimo, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo ka shaqaynta danaheena wadajirka ah ee dhinacyada horumarinta iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu ku bogaadiyey diblomaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay soo celinta maqaamkii iyo doorkii hogaamineed ee dalka Soomaaliya uu ku lahaa caalamka, iyaga oo u rajeeyey ergada Soomaaliya ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa in ay si mug leh uga soo dhalaalaan mas-uuliyadda adag ee loo doortay, oo ah in ay arrimaha wanaagga iyo Soomaaliya horumarkeeda gaarsiiyaan Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Dhankiisa, danjire Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale ayaa waxa uu madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan dadaalka hirgada Soomaaliya Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ay ku doonayaan in la hirgeliyo qorshayaasha iyo weliba hiigsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sanadka 2023-da, kaasi oo ah in uu dalku ku guuleysto xubinnimada Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhaxaysa oo haatan codsigiisa la gudbiyey. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa Soomaaliya u qaabilsan oo wada sheekaysi uu ku dhex maray dhinaca mareegta internetka, bal wax yar nala daawada.
Runtii waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aada iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, waana ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay, adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliya guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobay uu ka muuqdo. Waxaad dee kolleyba de faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023-da, 2024-ta aan u tartami doono oo aad file garaysay, ee nooga baahan tahay shaqo aada iyo aada u culus iyo campaign iyo dadaal badan.
Laakiin inaan dee aan fakerno, inaan maxaan ku rahdaa, qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah. Inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambali aan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay campaignkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeennii iyo iska warqabkeennii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad, markii noogu dambeysana waxay ahayd 33 sano ka hor.
Insha Allah waan guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado, runtii abaal ayaad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, ilaahaynu nala garab galo. Hawsha howl culus weeye, waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono hawshan shaqada galideeda insha Allah.
Insha Allah. Waaye Abukar, ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waaye sacsafiir.
Excellence, waa mahadsantahay.
Waayahay, kaasi waa wada sheekaysigaasi dhinaca mareegta internetka ku dhex marayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Abukar Baale. Cabdi Axmed, soo dhawow. Ayaantan Africa waxaad moodaa dhinaca golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, hadday noqoto tii UNESCO ee Kenya iyo isku hayeen Jabuuti, tan Soomaaliya hadday noqoto, xogaa ma la dhihi karaa firinfircooni baa ka muuqataa Africa oo inay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo inta badan wadamada reer galbeedka iyo Yurub taas iyoba iskale la dhihi jiray wax ku yeelanaya?
Horta haddii aad fiirisid taariikhda, haddii aan dib ugu noqono, wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa xilal kala duwan oo maaragtay Qaramada Midoobay soo qabtay oo maaragtay runtii aan xitaa saas loo garanaynin. Laakiin run ahaantii haddii aan fiirino hadeertan hadalka madaxweynaha maaragtay Soomaaliya Maxamed Farmaajo siduu u dhigayay in sumcaddii Soomaaliya ay soo laabanayso, inay maaragtay dadaal aada u fiican inuu yahay, runtii maamuus ahaan waan dhihi karaa aniga Cabdi ahaan sumcaddii ayaa soo laabatay, sababtoo keliya waxaa ku filan yani markii maaragtay la fadhiyo United Nationska, Qaramada Midoobey markii la fadhiyo, waana fadhiga 75aad keliya, markii la fadhiyo oo la arko maaragtay boorka ku qoran Soomaaliya oo ah yani ku-xigeenka Madaxweynaha, horta magac ahaan iyo maamus ahaan is something very big.
madaxweynaha.
Laakiin de waxaa weeye at the end of the day yani wax saas maaragtay aan dhihi karno magacaas iyo maamuskaas mooye wax saas u sii weyn maaragtay laga heli karo ama laga dheefi karo Ma laha.
Ma aha kursiga ku-xigeenku.
Sababto haddii aad fiirisid meel dheer bayaanan tegin, Yuusuf Xasan xildhibaanka Kamukunji hadda ka horba wuxuu soo ahaan jiray la taliyaha arrimaha qaxootiga ee United Nations. Wuxuu la taliya u ahaa Kofi Annan. Gabadhii marka ahaan jirtay wasiirka arrimaha Tanzania, Asha Rose Migiro, Ban Ki-moon xilligeedii ayaa waxay ahayd ku-xigeenka xoghayaha joogtada ee Qaramada Midoobay, ama xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay.
madaxweynaha Midoobay,
Laakiin cid saas magacaas u maqlay ama maaragtay waxqabad ama Tanzania waxaas iyo waxaasay usoo tartay, runtiina maalintii la magacaabayay waxaad moodaa maaragtay xilligii madaxweyne Kikwete ay ahayd aad baa loo soo dhaweeyey oo binti yetu amekuwa, laakiin magac ahaan iyo maamuuskaas un mooyaane dheef kale saasuu si weyn ma laha.
Marka aad fiiriso Soomaaliya iyo wadamadan Geeska Africa ku yaala, arrimo siyaasadeed oo waxa ay waayadan dambe ka jiray dhinacyo kala duwan leh.
Aad
Marka aan fiirino midda Soomaaliya Kenya udhexaysa oo bad la xiriirta iyo dhul, midda la xiriirta Eritrea iyo Jabuuti oo iyada lafteedu sidaasi lamid a, marka aan fiirino Ethiopia, Masar iyo Sudan ta la xiriirta oo kaleeto, markaan fiirino intaaba waxaad moodaa waxoogaa arrimo dhul baa la isku hayaa. Dhowaan waxaan ognahay Kursiga United Nations Security Council oo UNESCO Kenya ku guuleysatay intay iyadii Jabuuti ku tartameen oo Afrikada kale oo dhan uga hartay. Waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya maalmahaas waxyaabihii Jabuuti xitaa ku kaambeyn garanaysa waxaa ka mid ahaa dhexdhexaad ma noqon karta Kenya oo arrinta badda Soomaaliya kala dhexaysa markaa laga hadlayay. Hadda Soomaaliya inay kursiga ku fadhiisatay, cabsidii ay dad badan oo Soomaaliya muujinayo lahayn Kenya way uga faa'iideysan kartaa kursigaas arrimahan badda, ma laga yaabaa wax micnaa inay keento?
Laakiin haddii aad fiirisid, horta waa laba meelood oo aada u kala fog. Midna waa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, midna waa fadhiga guud ee Qaramada Midoobay, United Nation General Assembly. Kan kale waa United Nations Security Council. Okay, haba kaba soo qaad, yacni haddii ayba jirto in maaragtay waxoogaa saameyn ay yeelan karto, saameynta ayaa keliya waxay noqon karta, for example, nin access, nin maaragtay u dhow, bilmathala Cabdi Axmed iyo maaragtay Shiine oo studioga noogu yimaado, uu yidhaahdo, "Waraa, meelahan maa shaqa iga raadisaan?" Ninkaas waxaa laga yaabaa in uu shaqo meeshan ka helo markii loo fiiriyo qof arji soo qorto aan la garanayn. Marka maadaama uu maaragtay hadeertan ku-xigeenka madaxweynaha maaragtay fadhiga Qaramada Midoobay, fadhiga 75aad, waxaa laga yaabaa inuu dadka qaar oo saameyn ku leh wadamadooda, "War walaalo, halkan iyo halkan baan wax ka rabnay, bal codkan markuu dhacayo," bal waxaa la yidhaahdaa lobbying. Intaas keliya mooyaane, laakiin at the end of the day wax walba oo Qaramada Midoobay la soo hordhigo, cod unbaa lagu kala haraa.
Marka micno badan marka aan fiirino sida loo weyneynayo iyo sida uu yahay
Ma isma laha. Waa maamuus ahaan waa magac aad iyo aad u weyn, laakiin dheef ahaan Ilaahay unbaa.
Waayahay, macmuuska laftiisa wax loo dhigaba jirin haddii Soomaali 30 sano oo markii saddexaad haddana ay u tahay 30 sanona ay ka maqnaan kursigaasi ay ku guuleysteen. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hambalyo ayaan leenahay kursigaas ay ku guuleysteen.